Baa waxa aan la yaabay hadal ka soo baxay gabadhan la yidhaahdo Sahra Halgan. Marka waxa weeyaan, Sahraay, in badan baad qabyaalad qaawan ku hadashay. Dadkuna maaha ma garanaysaa, stupid maaha, qof kastaaba wuu idin arkaya. Marka waxa weeyaan, maanta qabyaaladii qaawaniid baan anu kugula hadlaya. Kelmaddaasi dee waxa weeyaan, ma tagtaye waxaad ku afdhaqan, bal mar un ii sheeg. Qaran baa tiri, qaran waa qarankaa la burburinaya. Qaranka haddii cidi burburinayso, adaa burburinaya. Waxaad Somaliland ku haysana waaba Xamare, Talaabiib iyadoo la tagaa dhaanta. Hiddo Dhowr baad la baxday, hidda biis weeyaan. Dhaqan aad Somaliland ka caagan baad habeen walba aad ku samaysaa Somaliland, oo bulshada yar iyo ubaxa soo koraya ay intaasoo dhan ay nolosha ka dhacaan because of you. Marka waxa weeyaan, adigoo marka aad TV soo fadhiisanayso ee aad qabyaalad qaawan ka hadlayso, horta waxaa nin gurigiisu quraarad yahayo ha muxuu haye dadka ha tuurtuurin. Marka hore CV-gaaga la eegaa. Marka hore waa la istijaabi CV-gaaga. Hadduu aad og tahay inaanad sumcadaadu fiicnayn, dadka lama aflagaadeeyo. Mahdi oo ahlu beyta markaad leedahay, Mahdi waa caada qaate. Somaliland waxaan la yaabanahay haddaba, Somaliland dadka dego oo dhan, minbari min galbeed, way idin arkayaan. Waxa tiinana xaalaal ka dhigay, xaaraan ka dhigay ta ummadda kalena, bal way idin noo sheegi doontaan, waad noo sheegi doontaan. Nin baa wuxuu yidhi, waa noocaasaa tahay, macalhaya haddaanad ahayn laga macaash siiyo, maxaa adiga mara kaaga dhigay meel xun iyo ceebta? 60 jir baa tahay, halkaad ka cibaadaysan layd eed Rabbigaa uga toobad keeni layd, kama kanaad iminka qaraacayso Guduudo Carwo ayaa ka toobad keentay. Marka anu waxaan ku leeyahay, inta aad dad aad bini aadan oo karaamaysan aad wax ka sheegayso, horta taada sax. Kowsiiraaya fadhiyey maalin walba waa hadli jirteen. Maanta markuu Muuse qabsadayna qof hadlaya ma lihidin. Dadku way idin arkayaane, xishooda oo ixtiraam samee baan ku leeyahay. Dadka ka xishooda oo xishood, Sahraay. Haddii kalena dhaqan biis waxa ah, haw habeen kasta oo aad tunto macsida meeshaada ka dhacaysa, Rabbiga casaa wajalla wuu ku arkayaa, ummadduna way ku arkayaan. Waxa weeyaan, maalin walbana waxaa dadka unbaa sidaa u xajiimeynaysaa, aad u xajiimeynaysaa, u xajiimeynaysaa, aad u xajiimeynaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad xishoon weydo, annagu sharcigaan gacanta ku qaadan. Dowladdan aad leedihiinna hadday waxba kaa qaban weydo, inaad dadka saa u aflagaadaysoy, aad dee kursiga dambe laguu fadhiyo, dee annagu walaa kursi dambe hamba mid horaha laguu fadhiyo, annagu reer Hargeysaan, ma garatay? Marka waxa weeyaan, haddii aad joojin weyda aflagaadada, waajibkaanu leenahay baan gudanaynaa.